Ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaa talaahi, been manii sheegaayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina lee caawiya u baahanaay. Walaahi bilaa, maxaa meeshaana nafta soo doona hadda? Banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa. Gurigiisa haddaad tago mii caawinayaan? Soomaalidan mii caawinayaan? Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha la fafadhiisto oo beerta ee aa fadhiyaa hadda, meeshaasaa fadhiyaa, meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meesha guri ma haysto, oo dhibanaay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaahi waa dhib.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Istaahil oohin ayay afka furatay. Waxa ay sheegtay mar walba ay qofka la khiyaanay inay iyada ahayd, qofka ugu dhibbanna inay iyada ahayd, mar walbana iyada ay victim ahayd. Ugu dambeynna ay derbiyada Yurub ay haatan ay habeenkii ku hooyanayso, xataa ay la'dahay meelay wax ka cunto. Gabadhan waxa ay sheegtay canshuurta lagu haysto ee dowladda Jarmalka ay ku haysato ee uu ninkii u soo riixay ahaa ee Amore ay ahayd mid ay loo baahnaa in Amore, maadaama uu PayPalkiisa ku caawiyey, uu isaga u sheego, uu yidhaahdo: "Walaalay, canshuurtaas waa inaad celisaa oo lagaaga baahan yahay qiimaheeda iyo wax walba uu u sheego." Balse waa uu khiyaanay oo gabadhan waa uu kaga aamusay. Barnaamijkeeda oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Adaa horey noola joogtana, aad ayaan kugu mahad celinayna oo iga sii la garee muuqaalka oo sii share garee si uu asxaabtaadana u gaaro. Gabadhan Istaahila afka ayay oohin furatay. Waxa ay sheegtay Jarmal in lagu khiyaanay, dadka caawinayay uu Amoore ugu horreeyena uu ku dhagaystay oo uu ku fiirsaday, markii canshuurta ay in celise ay u baahneedna ay garan weyda meesha ay ka celin lahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay ugu dambeyn inay derbiyada Yurub haatan ku hooyanayso, ay weliba xoolo la'aan ba'an hayso. Haddii ay live soo qabsan lahaydna, waxa ay sheegtay in ay dad iyada target garaysanayo oo victim ay u tahay ay daaqadaha u taagan yihiin, oo markay live soo gashaba horey report laga saaray oo khadka ka baxayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay maanta inaysan xataa 1 euro oo ay raashin ku cunto aysan haysan. Dhibka gabadhan haysto ma ummadda Soomaaliyeed ayaa u geysanayso? Ma ayada ayaa isku geysanayso? Ma Amoore ayaa u geystay? Ma Rashka ayaa u geystay? Ma beesheeda hoose ayaanan u kicin gabadhan oo dhibta haysata ka saarin? Ma waxaad aragteen Rashka oo inta derbi soo fadhiisto oynayo oo cabaadayo, mise Istaahil ayaad aragteen? Maalin walba ay gabadhan live-afka waa laga hor istaagaa, maadaama marka ay gabadhan xataa isku dayday in ay ka caga wareejiso Rashka, maadaama asaga lagula dagaalamay, yar kale ayay soo qabsatay. Yarkina waxaa la yidhi haddana waaba nin gangis ah oo Talyaaniga dadka ayuuba masaafurin jiray. Yarkii oo cabaadayaan arkaya meelaha. Ugu dambeyn gabadhan hadda waxa ay sheegtay total loss inayba nolosha si toosa oga dhacday oo aysan meelay u hooyatana haysan, meelay wax ka cuntaysan, ayba darbijiif kusoo aruurta nolosheeda. Barnaamijkan ayaan kuu sii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Istaahil ma saxan tahay mise dadka weeraraya ayaa saxan?
Ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaa talaahi, been manii sheegaayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina lee caawiya u baahanaay. Walaahi bilaa, maxaa meeshaana nafta soo doona hadda? Banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa. Gurigiisa haddaad tago mii caawinayaan? Soomaalidan mii caawinayaan? Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha la fafadhiisto oo beerta ee aa fadhiyaa hadda, meeshaasaa fadhiyaa, meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meesha guri ma haysto, oo dhibanaay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaahi waa dhibanaay aniga, dhibaataa dareemayaa.
Fiiri, dadkii sharcigayga ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa. Waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa raba. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga riday. Ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii bay iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heerkan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuura aqaana? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiintan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jeeftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye, wallaahi bilaahi.
Fariintan Istaahil, Istaahil u geeyo, Istaahil u geeyo. Waxaa argay iyadoo baroor ka wareegtay, waa taas barooranaysa qaracan yaa cidaan weheshada malooy, cidaan ku nafisa malooy, meelaan aado malooy, sharciga waa laga ceshanayay, Soomaali baa ii qoonsatay, Soomaali baa ii xaasidayay, Soomaali baa sidan yeeshay, bababababa. Istaahilay, Soomaali waxba kuma yeelin. Qofka keliya waxaad ahayd Ilaahay Soomaali u sakhiray ee adaa wax is yeelay, akhlaaq xumadaada iyo doqonnimadaada wax ku yeeshay. Waxaana tahay tukihii intuu nasiibka yeeshay ya oo malabka helay, fudayd iyo waali ku daadiyey, lugta ku dhuftay, baf mise baalka ku dhuftay. Ya intuu Ilaahay Soomaali kuu sakhiray oo carabkaaga yaraa iyo budhu badhaadaada kuu qarxiyey oo maxaan ku iraadayey, caan caan dhalay aa noqotay, oo maxaan ku iraadaa, lagu sugo, oo ayeeyo ayeeyadaada koowaad isu sharaxday, oo halka ayeeyo rabtay inaa iyo Soomaali oo dhan ku rabtay, weliba gabdhaha Soomaaliyeed ku caawin jireen, habeen walba xoogaa lacaga la hoyan jirtay, gamekaaga iska ciyaaraya, sheekadaada lagu haysto, qof walboo Soomaaliya caanahi Istaahil ii geeyada ku hayay, kuwa xataa weligood caanka ahaabaa desperately raba inay adiga isku kaa sawiraan. Ya meeshaad caqli yeelan lahayd oo is oran lahayd Ilaahay baa kuu qarxiye, fursadda ka faa'iideyso yanaya, oo aad ummadda ku daawato xushmeyn lahayd, oo aad diinta xushmeyn lahayd, oo waxaaga qof walba Ilaahba og wixii u qarsoona, waxaaga walba qarsan lahayd, baad qurun after qurun, wiswis after wiswis, shumis after shumis, af madfac ku dhacay after af madfac ku dhacay, beliyo baas rashka waan kala tagan, saddex jeer buu isfuray, haddana waa kan ila jooga, haddaanu soconnaa, waa is raacaynaa, madax lasoo gilgilay, hoog iyo ba yaa mar uur baan leeyahay, kaadina laku horkaajo, yaa bahalkii kaloo calankii Turkiga sanka naloo saaro. Heer waxaa gaartay nayaa inay xataa na abiyuusto oo bahalkaaga sanka noo saarto, intay surwaalka iska bixiso, wasakh ayaa wasakda kala jira. Ma fahantay? Beentana ummadda ka daa, Istaahil. Beenta waa laysku nacaa. Foosadaadu waa been. Foosto waa la riixa, laakiin foosto nuuraysaa la riixa. Adigu foosto baroor ah oo wadna xanuun ah baa dadka hi ku siinaysaa. Waxaa la yirina runtaada baa la yiri, beentaada badan maxay ahayd? Haa, beentaada hore runtaada dambe u darantaha. Hadda haddii dhibaato sixi xataa kugu dhacday, yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysa male. Ma fahantay? Istaahil, qof Ilaahay ka cabsadana ma tihid, ummadana kama xishootid, Ilaahayna kama cabsatid. That's your problem. Maskaxdaadana waa caadi juusto, laakiin ciyaalo suuqad weynaatay baa tahay. Dadkana kama xishootid. Dadku tixgelin bay leeyihiin. Dadka bani aadanka, Istaahile, waa la tixgelinaa, waa la tixgeliyaa. Adduunkan yaa adduunkan saan rabaan u dhaqmayaa dadka hortooda kama socoto. Kama socoto.
Saan rabaan u dhaqmaya hadday tahay yaa North Korea madaxweynahoodaas dadka horta isagoo dadka goorgooracaya la arki lahaa, dadka hortooda intuu TV soo qaato ama hilibka qalanaya la arki lahaa. Cid saa rabta u dhaqmi karta dadka hortooda male, laakiin qof walba isaga u taalla waxay u qarsoon. So waxaa garata maaha. Haddana ya haddana adaa bal soo noqo, laakiin daaqadaha intaad soo qabsatid Soomaali raaligelin weydiiso, dhaqankaygana waa bedelayaa dheh, qurun dambe igu arki maysaan dheh. Ha heer waxaa gaarta caruurihii xushmeyn weydo, istaahil caruurihii xushmeyn weydo, caruurha ku xadgudubto, fisqi after fisqi, maba joog, maba no break ba problemkaagu no break buu ahaa. Ya xoogaa ma maskaxdaada I think qaybta breega basaa ka maqan, inta kale waa juusto. Ya wax markuu maskaxdaada kusoo dhaco, waxaa la rabaa inaa maskaxdaadu qeyb kaloo qabata ay leedahay oo le waxaasaa dhihin, ceeb ceeb. Waa ina marka qeybta breega unbaa kaa maqan, sidaada kale qofka fariidaa taa caqli badan. Ya rashkana lagaagama horeyn, rashku khayrkuuma ahayn horta istaahile, rashku khayrkuuma ahayn. Rashku ninkii kuu ugu fiicnaa oo kuugu roonaa oo ummaduna idin wada xiiseyn jirtay wuxuu ahaa kii aad isku cidda ahaydeen ii sheega. Hadda ka hor la soo qarxiyee surka bisadaa lahaa, muxuu ahaa magaciisa? Naa muxuu ahaa kii kowdii hore istaahil soo caansaaray? Ninkaas istaahil soo caansaaray moogtiin. Hadda iyadoo sababteeda rashka anaa soo caansaaray, taliya taliyaa soo caansaaray. Astaghfirullah. Ha xoogaa u tuubaraacay wiilkee, ma aqaan istaahil oo caynaysa maalin sawirkiisa soo dhigta. Haddana istaahile homeless aad noqon raba, wax aad homeless tahay male. Jinni waa ka caqli badan tahay, dantaada waa taqaan, laganaga been ha noo sheegin. Maalinba sheeko been weji hor leh. Foostada mar iyo labaa la iska riixdaa istaahil. Haddaa maalin kasta foosta iyo oohin beena wadid, marka dambe dadku way ku nacayaan. Waa lagaa heer waxaa la gaaraa lagaa wiswiso araggaaga oo araggaaga la karaahsado oo maqalkaaga la karaahsado. Laakiin haddaad hadda isdaba qabato oo sidaada caadiga ahayd kusoo noqoto oo qof caadiya noqoto oo waxa weeye waxa adiga Ilaahay waxaad sameynaysana dee naga qarsato, ummadaada iskala sheekaysato, si nadiifo hufan u hadasho, iska caadi ah sidii berigii taliyoo kale sheekooyinkaagii aad noo bilowdo, walahi waa caadi, waxba cidi ku yeeli mayso, lacagna waayi maysid, lacag Soomaali baa ku haysa, waayi maysid lacag. Waa kaa haa nin haddaa shukaansanaysa nin caadiya oo adiguna waa iskantarooli kartaa istaahil fariid waa tahay. Markaa gameka shaqaysanaysid naaya haddaa waalan tahay, markaa gameka ciyaaraysa aad dulqaadku kaa lumi lahaa. Maantana adoo lagugu socdo aada niiq dhahayn beesada markaa shaqaysanaysa maanta. Marka isdaba qaba hadda istaahil, walla alla istaahile, alla istaahile, caqli ma leh. Maxaa naayaa dadka gabdhaha soo caanbaxa xayeysiin ay ku shaqaystaan oo maxaa la dhihi jiray alaabay xayeysiiyaan. Wadan oo Germany baa joogta naaya, Germany TikTok shop wuu leeyahay oo haa sida aniga hadda alaabaha u xayeysiiyo TikTok commission buu isiiyaa, anaa inta badan waqti u helin maahane, waa la xoogay ka shaqayn jiray, wallah alaabaha u xayeysiin jiray, sample, free sample intay iisoo diraan. Oo waxaa kaloo samayn kartay naayaa Soomaalida xayeysiin ka qaadan karta, qof walbo Soomaaliya desperate ku ah inuu agtaada imaada, macal siyaasiyiinta kusoo dalban lahayd oo istaahilay isku kaa agsawiri lahayd. Waa artay wiilba wiilku ka caansan yahay, Dayaxdal Nurshaa kuu imaaday hadda kahor, CK baa kuu iman jiray, dhalinyarada Xamar oo ugu khatarsan baa kuu imaan jirtay, Soomaali Maxamed oo dhan qof caano bal adigu istaahilay aan isku kaas kuu iman jirin miyuu jiraa? Dantaadaa garan weyda intuu Ilaahay kuu qarxiyey. Dee doqoni calaf male bay Soomaali ku mahmaaday, doqoni calaf male. Ha wallah aniguna waxaan rabay inay sayidaha ii xayeysido, wallahi aan lacag siiyaan rabay ani oo aan dhaho naayaa waa qofaan wax maqlayna bela qaaday, naayaa gabdhaha Soomaalida lacag ka qaado ama mid kasta libaax charge garee ama diyaarad charge garee, lacagna charge garee, halkaas aan meesha hada soo korno, businesskaana ku gadano, kuu xayeysiino, waa kaasoo shaqayso. Ay by now istaahil millionaire ay noqon lahayd.
Laakiin ma caqli bay leedahay? Caqli male. Anaa qaaday wixii Jarmalku wuxuu ku rakibay muxuu ahaa? Yaa ninkan Rashka la yidhaha, horta gabadhan loogama horreynin, caadibu dhulka ula galay. Yaa iyana bar maskaxa male, caqli male. Yaa hadday leedahay anaa soo caan saaray, reerahoodii istu sawiray, anaa soo caan saaray, anaa jafjaftay. Adigu haddaad jafjafato joodariga yaraa sheegi jirta kasoo kacsatay, maxaa ka rabtaa marka? Dee isagu caanimadiisa hadda wuu ka faa'iidaysanaya, adigu ma ka faa'iidaysanaysaa? Adigu caafimadaadii adaa intaad bud u qaadatay la dhacay, isaguse waa ka faa'iidaysanayaa walaaley. Hadda isdaba qabo, hadda comeback soo samee. Dhaqan xumadii Soomaali kugula dirtana jooji, xadgudubkana jooji, belada iyo dhuqdhaqdan iyo ma aqaana xasaasiyadda ku haysta ee jooji, edab yeelo, ummadda bulshada iyo public-ga ka xishood. Yaa waxaad rabtana dee haddaad Ilaahay ka cabsanin, aday kuu taalaaye, albaabkaaga xiro, walaaqo. Intaas maceeba anana waa ku sabooraynaa, istaagay walaa lagu saboora. Ha weliba gabdhaha waa kuu diyaar. Haya, ha ku salaam.